Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay waxaannu joognaa 6dii bishii lixaad 2026-ka, oo ku beegan maalintii loo asteeyey xornimada ummadda Mayland, waana sannad guuradii 28aad markii ururka xaqudirirka RRA ee Mayland uu la wareegay magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland, kadib dagaal 4 sano ay la galeen weerarkii habeen madow Salballaar Maxamed Faarax Caydiid uu hoggaaminayay ay ku qaadeen 17-kii Sebteembar 1995-tii, ay dumiyeen dowladdii ka dhisnayd Baydhabo Mining dan uu madaxweyne kumeelgaara ka ahaa Doctor Ayuub aabbihiisii Sheekhay Sheekh Yarow, madaxweynaha rasmigana loo doortay markaasi Doctor Xasey. Dowladdaasi mining dan ah oo toddoba gobol ka koobnayd oo gebi ahaanba Salballaar 1 ay burburisay, kadibna qabsashadii magaalada Baydhabo ay uga sii gudbeen gobolka Bakool degmooyinkiisii kala duwan, gobolka Gedo, Shabeellada Hoose oo ay soo liqeen, Jubbooyinkana ay ku darsadeen lixda gobol, wakhtigaasoo gobood fallo fara badan ay ka geysteen sida taariikhdu ay xusayso, oo dadkii markaasi u soo dagaalamay madax bannaanida statekan qaarna ay geeriyoodeen, qaarna hadda ay nool yihiin oo la weyddiin karo. Haddaba maantay dabaaldeggan madax bannaanida ummadda reer Mayland, oo maalinta calankoodana dabaaldegga loo asteeyey 1da bisha Abriil, 6da bisha Juunna loo asteeyey maalinta madax bannaanidooda, shanta qaaradood meel walba ay joogaan, waxay ku soo aadaysa nasiib darro iyada oo magaalada Baydhabo iyo gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan, Xudurba ku dar, oo ciidamada Salballaartuu ay gacanta ku hayaan oo dhaca iyo kufsiga iyo boobka iyo isbaarada sida isdabajoogga ah ay uga geysanayaan, iyada oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda taagan booskii Caydiid iyo wiilkiisii Xuseen Caydiid oo markaasi dhaxlay maleeshiyaadkii Salballaar 1 oo 99-kii 6dii bishii Juun lagu soo afjaray Baydhabo, haddana ushii Caydiid uu gacanta ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Caydiidna wiilkiisii uu ku matalayay Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada fadhiya Baydhabo. Haddaba maantay iyada oo la haysto ummadda reer Mayland ayaa haddana caalamka nasiib wanaag wuxuu bartay Mayland waxay u dagaalamayaan, inkastoo la isku dayay dadka xaqudirirka ah maqaarsiib ay ugu horreeyaan in lagu shaabadeeyo inay argagixisan yihiin ama ay yihiinba ururka Al-Shabaab oo liiska madow caalamka uu ku jiro, iyadoo aan ognahay argagixisadana asalkeeduba inay keeneen Salballaar, waayo Aadan Xaashi Cayrow iyo Xasan Daahir Aweys de ma ahayn Daarood, mana ahayn Dir, mana ahayn Danwadaag, waxay ahaayeen Hawiyay ahaayeen. Isku soo wada duub, 6da bisha Juun waxaa looga dabaaldegaa shanta qaaradood dadka ka soo jeeda Mayland oo ma arkayse ku nool America, Australia, Yurub, Afrika oo baraaya carruurahooda maalintan qiimaha ay u leedahay, sida si la mida Somaliland madax bannaanideedu ma arkayse aan loo qarin karin. Somaliland 18-ka bisha May ayay u dabaaldegaan oo carruurahoodu ay bareen oo iskuulaadka lagu dhigaa oo ma arkayse macnihii caalamka laga og yahay hadda. Si la mid ah Puntland waxay u dabaaldegaan Agost, oo aan rajaynayo in ay ka dhigteen 1da Agost, I don't know. Galmudug 14 bay ka dhigteen Agost inay ku beegan tahay. Marka ummaddan reer Mayland iyaguna astaantooda waxaa weeye ma arkayse 6da bisha Juun in ay tahay maalintii ay u astaysteen madax bannaanida. Ummadna sideedaba markay timaaddo oy ku tashato inay astaan samaysato, waxaa weeye adduunyada waa la oggolaadaa. Marka maantay waa maalin ay dabaaldegayaan, ay u dabaaldegayaan malaayiinta dadka reer Mayland maalinta xornimadooda, shanta qaaradood meel walbay ka joogaan. Laakiin dabaaldeg walba oo maantay Baydhabo lagu qabto wuxuu ka dhigan yahay Salballaartii oo 28 sano ka hor laga soo saaray.
Oo dhex joogta oo lagu dabaaldegaa in ay la mid tahay bikro uur leh waalidkeedna farax la boodaayo oo kale, taasoo ka dhigan in Salballaar ay soo siyaasadaysay dabaaldeggaasi Baydhabo ka dhacay. Hadda dadka xalaasha ah Baydhabo bannaankay ka istaagaan, halkaasay dabaaldeg ka sameeyaan, sida annaguba hadda Davos aan ugu dabaaldegayno Switzerland maalinta xornimada, iyadoo aanay ahayn violent, laakiin taariikhda iyo astaanta bannaanka la keenaayo. Soomaalida oo dhanna, reer Galmudug maalintooday u dabaaldegaan, reer Hirshabeelle maalintooday u dabaaldegaan, reer Puntland maalintooday u dabaaldegaan, reer Somaliland maalintooday u dabaaldegaan. NFD baa dabaaldegta, Soomaali Galbeed baa dabaaldegta, Soomaali Jabuuti baa dabaaldegta, Switzerlandna way dabaaldegaan iyaga xataa gobol gobol iyo waxay u dabaaldegaan kanton kanton iyo macnihii caasimad. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha.
Ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul.